Madaxiigii kala habare, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe.
Waxaan waa kaadharkii ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysa sanadkan fasalada sideedaad ayaa imika runtii gacanta lagu hayaa. Ardayga foomkaasaa loo geynayaa, sawirkiisuu kusoo dhejinaya, magaciisa, magaca hooyada, waxoo dhan, si aan hadhow wax kale dabadeetna waa kaatuu imtixaanka hadhow ku qaadanayo, ku gelayo ee ID kaarka loogu samaynayo. Marka meesha dee hawl yari ma taalo. Waxay Soomaalida ku maamahdaa habar fadhida legdani wuxuga fudud. Waxa weeye meeshan xafiiska imtixaanaadka la yidhaahdaa waxa weeye waa hawsheedu waa hawl sanadka oo dhan aan kala go' lahayn. Marka waxa weeye imika labada lasbar imika hawlaha ugu badan aynu gacanta ku hayna waxa weeye taa kaadharkii iyo imtixaankii oo la galeeyo, sanaaduuqda lagu rido. Marka imtixaanka inta badan saxaafaddu ma hoolkiisa ma geyno, laakiin halka waxaad idinku soo tusaynay yani inay shaqadii imtixaanaadku sideedii caadigahayd u socoto, wax isbedeloo ku yimid aanay jirin, xafiiskuna uu shaqadiisa caadiga ahaa au sidiisii u haysto, wax isbedelo oo ku yimidna aanay jirin. Anigoo ka jawaabaya su-aalo badan oo dadku i weydiinayeen oo ahaa yani maxaa xafiiskii imtixaanaadka iyo waxbaa jiray iyo annagu maye, wax alla wax jiroonu ognahay runtii ma jiro. Xafiiska imtixaanaadku shaqadiisii u haystaa. Ardadana waxaanu reer Somaliland noogu bishaareynayaa inaan wax isbedelo oo xafiiska imtixaanaadka ku yimid bataatanba aanay jirin. Imtixaanku waqtigiisa caadigaa bishii lixaad la qaadi doono, hawlihiisina saa gacanta loogu hayo. Waxaana lagu u rajeynayaa dee guul. Anigu shaqadii qaranku ii idmaday, waxaa jirta wasaaradda waxbarashada mar aynu waxoogaa khilaafina soo dhex maray, markiina madaxweynaha qaranku uuna kala dhex galay, wuxuu noo sameeyey inaanu u madax banaanaano maamulkayagii imtixaanaadka iyo miisaaniyaddii imtixaanaadka. Anigu datiuman weli ku shaqeeya, wax alla wax kaloo isbedeloon ogahayna runtii ma jiro, wax qoraalo officialo oon hayaana ma jiro. Anigu hawshii qaranku ii idmaday ee madaxweynaha digreetadiisii waa ku shaqaynaa, waanaanu u madax banaanahay, hawlahaygana waa wadanaa. Annagu hawl waajibkayga waanu gudanay. Sool guddoomiyaha waxbarashada Daahir wuu og yahay, waanu u dirnay foomamkii iyadoo xabaddu dhacaysaanu foomamkii u dirnay, inu arday walba halkuu joogo ha lagu gaarsiiya. Waanan ku talagalsannahay arday kasta oo reer Soola meel kasta uu joogo, keligii hadduu yahay, imtixaanka waa ugu geynayna hadduu Ilaahay idmo. Waanan haynaa sawiradoodii iyo foomamkoogii, waa lasoo ururinayaa. Iyadoo xabaddu dhacayso dagaalku dhacayay ayay imtixaanaadka foomamkoogu dhex socdeen, meel kastay ugu tegeen. Xalay habeen hore waxaan wada hadlaynay maamulihii xadharinka oonu ka wada hadlaynay arday foomku ka arday dib au ka keenayey. Markaa waa shaqada xafiiska imtixaanaadku sidiisay u socotaa. Waxaan rajaynayaaba inta imtixaanka horeysa Ilahay inuu arrintaa inaga soo afjaro, inaga soo dhammaato oo nabad aynu ku wada ciidno. Ardayduna imtixaanka way geli doontaa, hadduu tuulo joogay iyo hadduu caasimo joogay iyo hadduu meel kale yimidbana, mid walba halkiisaanu kula soconnaa.
Madaxiigii kala habare, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe.
Waxaa sharaf weyn oo ah in maanta, maadaama baryahanba xafiiska imtixaanaadku kormeer uu ku jiray dhammaan gobolladoo dhan, ka guddoomiye ahaan inaan nasiib u yeeshay sanadkan in imaado labadan gobol ee Awdal iyo Selel. Waxaan maanta joognaa runtii magaalada Lowyacaddo oo ah xadka innaga iyo ina kala qaybiya Jabuuti. Waxaan aad iyo aad horta maanta noogu farxad noogu ah Lowyacaddo oo sideeddii arday ee ugu horreeyo fasalka sideedaad ka baxaya, ha markii ugu horreysay aanu maanta la qaabilnay oonu la soo kulannay runtii, oo yacni waa arrin taariikhi ah. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa waalidka dhalay sideeddaa arday, waayo intaaba iskuulku weligiiba abidba wuu jiray, laakiin ardaydu sideedaadba may gaari jirin.
Madaxiigii kala habare, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe.
Marka koowaad Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii gobolka Togdheer, Barasaabka, oo runtii aanu maanta joogno xaruntiisii au muddada dhan qaranka ugu soo shaqaynayey, oo ah xarunta ugu ballaadhan marka la gobolka Togdheer. Markuu nala eegay, aan isla garannay in looga faa'iideeyo gobollada bari oo dhan. Annaguna maamul daadejinta waxaanu u raadinayna beryahaaba inaanu Togdheer ka helno xarun weyn oo gobollada bari oo dhan anfacda. Tiina Ilaahay tan buu ka dhigay. Ardayda iyo waalidiintan waxaan ugu bishaaraynayaa, halkii masalan roll numberkaa iga qaldamay, magacaa iga qaldamay oo waa ka soo gaari waaydi, iminka ha Hargeysa markiiba halkan baa laga saxaya, oo waxa mar marka imtixaanka la geliya waxa wixii qaldamay halkii Hargeysa loodhan lahaa laga soo saxo iyo halkan baa wixii laga saxaya.
Rag madaxiigii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe.
Waxaa kaloo runtii aada ugu hambalyeynayaa Qaranka Somaliland guud ahaan, gaar ahaan madaxweynaha, oo runtii isaguna si yacni hagar la'aana hawshaa wixii ay wasaaraddu uga baahatay noola fududeeyey runtii oo nala qaatay. Waxaana weeye runtii caruurteenna cadaaladooda ku jirta, dalka cadaaladiisa ku jirta. Waayo waxa weeye inankii laambadda wax ku akhrisanayey ee tuulada joogay een laydhba haysan, aan waxba haysan, iyo ninkaa smartphoneska iyo iPhone 7 iyo balaayo haysta ayaa imtixaanka wada gala. Marka waxa weeye kaasi dee nasiibba uma leh aqoontiisii, markaa meel cidla ah bay ku lumaysay. Laakiin markaynu ku guulaysano inuu bahalkaasi shaqayn waayo, waxa weeye nin waliba wuxuu yaqaanay baa meesha imanaya. Qoladan imika guulaysatayna shuruudo badan oo dambaa u hadhay oon jecelayn guddiga qandaraasyadu markhaati ka noqdaan. Waxa weye annagu waxaan leenahay qayb farsamo yaqaana oo bahalladan aad ugu xeel dheer oo cid walba ka yaqaana oo la shaqayn doona, oo siduu agaasimaha ee boostaduba sheegay farsamadaas waa laysla gudageli doonaa. Waxaase muhiima, waxaan rabnaa anagu imtixaanka ilaa waxaa la geeyaa Buraan ayuu tegayaa, bahaladaas inay gaarhaan baan rabnaa oo imtixaanka la socdaan. Marka Buraan oo kale, Sanaag Bari oo kale, imtixaanka waa lasii qadimaa. Marka waxaan ka wadnaa inay shirkaddu ayna isdhigan wixii farsama iyo kolba arrimahaasna kole dee agaasimaha guud iyo aniga iyo waa joognaa, wasiirkiiba waan ka wada shaqaynaynaa. Marka waxaan jecelahay inaan saacaddaa imika laga bilaabo hawshii lagu dhaqaaqo.
Rag madaxiigii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe.
Muhiimadda ugu weynna de waxa weeyaan xafiiska imtixaanaadka qaranku runtii dee waa qaranka meel weyn buu kaga fadhiya, waana halbowle, waayo imtixaanaadka qaranku waxay ka mid yihiin waxyaabaha runtii dee asaasiga, astaan qaran oo kale la odhan karaa. Waa shahaadooyinkan imtixaankaasi runtii dee waa imtixaan qaran weeyaanoo uniform oo Somaliland oo dhan goboladeeda oo dhan ka dhaco, oo sanadkii walba mar la qabto, arday u fadhiistaan oo soo baxaan oo shahaadooyin ka soo baxaana. Maaha qaar Somaliland oo ku koobane, dee ardaydu meel kastoo dunida ka mid a ayay la tagaan. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan murankaasi runtii dee inaanu keenin in xafiiskaasi uu burburo. Tallaabada wasiirku qaadayna waxaan u arkaa inaanay saxayn, waayo waxaad moodaa inuu downgraded ku sameeyey markuu leeyahay bedel baan sameeyey guddoomiyihii ah, xilka uu ku bedelayna uu yahay agaasime. Markaa wuxuu hoos keenay dee wasaaraddiiba hoos keenaa muuqata. Hoos keenistaasina runtii dee aniga ilama qumana, waayo xafiiska imtixaanaadka qaranka inagoo keliya ma lihin, wadamo badan oo caalamkaabaa leh. Dee boardka iyo guddida madaxa bannaan baa loo sameeya. Sababta looga dhigaana waxa weeyaan inuu noqdo xafiis ka madax bannaan hay'adaha siyaasiga ah ee wasiirku maamulade. Daawud marka la eegana de runtii waa shaksi muddo badan soo shaqeeyey, maxaa la yidhaha, waanu ku ammaananya runtii dee shaqadaa uu qaranka u hayey. Waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid a waqti hore dhacdooyin laiga sheekeeyey, inan aanu asxaab nahay ayaa waddanka Bangaladesh la yidhaahbaa ardaydii ugu horreysay Somaliland waxbarasho u doonataa waxay u doonteen 2007-dii. Marka waktiga ay dhacdadan dhacdayna waxay 2015-kii. Jaamacadihii Bangaladesh ku yaallay ardaydeenii sekondariyada ka baxay ay tegeen.
Ayaa waxa dhacay, jaamacaddii baa ardaydii ku tidhi: "Waar shahaadadan aad ilaa iyo 2007-dii ardaydii imanaysay Daa-uudunbaa ku qorane, bal ninkan nala xidhiidhsiiya." Waa lala xidhiidhsiiyo, wuu soo confirm gareeyey. Jaamacaddii ardaydii dhiganaysa oo dhan bay u yeedheen, kuwii waktigaa geliyey, kuwii ka horreeyeyba. Waxay ku yidhaahdeen niyow, waxay la yaabeen horta waddankan yar ee burbur ka soo kabtay ee haddana shahaadodiisu ay uniformka tahay, isku mid un ay tahay, nacam, wax kala bedbedelan. Nacam, aad buu ula yaabay, waanu u bogay. Waxaanu sheegay in ay tahay shahaadadeennaa soo baxdaa mid standard ah. Marka institutionska noocani waa horta waa institution technical ah, maaha institution siyaasiya, maaha ama siyaasad iyo dejinteeda shaqo ku leh. Institutionka technicalka dadka professionalka ka shaqeeyaan, waxyaabaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah uniformity and standard. Uniformity waxa wey imtixaan isku mid ah in dalka o dhan laga qaado, waxa shahaadada ka soo baxaysaana inay noqoto mid standard ah. Institutionka markaad eegtana, laba shaqo ugu waaweyn bay qabtaan, oo mid tahay diyaarinta imtixaanaadka iyo dee qabashadiisa.
Madaxiigii kala habare, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe.
Mar alla markaa imtixaanka shahaadigu yimaado ayaa waxay maamulayaashu bilaabaan iyo waalidiintu ilmo aan xaq u lahayn imtixaanka form fourka inay daba cararaan. Imikaa chance haysata. Waxaan ka warhaynaa iskuullada qaar oo Hargeysa ku yaalla inay saddexdii sano weli wadaan oy 3 sano iyo 4 sano isku dhigaan waxbarashada. Arrintaana waad ogtihiin dagaalkii naga soo maray, 2 sanoba intaasoo arday baa lagu reebay. Marka waxa weeye arigu shugo shuguxo kama ilbaxo. Ardaydeena iyo waalidku inay ka ilbaxaan baa la rabaa. Maamulo doonaya inuu dhaqaalo ku urursado, waxaan iskugu kiin dhigayaa saddexaad iyo afraad. Waxaanu ka warhaynaa iskuullo dadka imika ku imikadaa wada oo idhaa 3 sano iyo 4 sanaa la isku kaa dhigaya. War khayaaligaha laga weynaado. Wax adduunyada la yidhaahdo 3 sano iyo 4 sanaa la wada dhigaa ma jiro. Hungurina wax ka weyn haddii la geliyo uu dilaacaa.
Madaxiigii kala habare, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.